Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Fara laga soo qaada.
Ciidamo gaar ah oo howlgallo culus ka fuliyey magaalada Muqdisho, hub fara badan iyo haweeneydii ugu halista badnayd Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar buuxa siiyey hay-adaha garsoorka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay ciidamo gaar ah iyo howlgallo culus ka fuliyey gudaha magaalada Muqdisho xilli mar kale xaaladdu isbedelayso. Ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa wadaa maalmihii ugu dambeeyey dadaal ku aadan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii ugu dambeysay caasimadan ay ka dhaceen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada iyo madmadowga amni ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana howlgalkan amni xaqiijinta sameeyey ciidamo isku dhaf ah oo isugu jira booliis iyo nabad sugid, kuwaas oo hadda u muuqda inay ka qayb qaadanayaan xaqiijinta ammaanka Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaan NISA ayaa qaadaday tallaabo culus oo ku aadan amniga magaalada Muqdisho kadib markii dowladda federaalka siisay awood gaar ah oo ay sidoo kale kula falgelayso ciidamada booliiska. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada NISA ay isku ballaariyeen guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo bar kasta oo ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska la geeyey askar ka tirsan kuwa nabad sugidda si ay ula shaqeeyaan booliiska. Sida uu ogaaday Dhanka Wararka, askarta NISA ayaa waxaa la dhigay laga soo bilaabo isgoysyada ku yaala Mirinaayada ilaa iyo Danwadaagaha ee degmada Wadajir. Ciidamada nabad sugidda ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen isgoysyadaas oo saakay lagu arkay ciidamo cusub oo dheeraada. Ujeedka ka dambeysa arrintan ayaa ah in la adkeeyo ammaanka magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab oo haatan culays weyn soo saaray caasimadda. Tallaabadan ayaa u muuqata mid awood gaar ah lagu siinayo hay-adda NISA oo maalmihii u dambeeyey kordhisay dhaqaaqyadeeda. Sidoo kalena hay-addan oo muhiim u ah la dagaalanka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay yeelanayso sharci rasmi ah, kaasi oo haatan la horgeeyey baarlamaanka, waxaana horey usoo ansixiyey golaha wasiirada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay arrintan daba socotaa go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay maalintii Khamiista kadib dibadbixii lagu taageerayay kacdoonka Shabaab, halkaas oo uu ka sheegay in lamaha ammaanka ay tahay inay adkeeyaan amniga guud ee caasimadda. NISA ayaa sidoo kale habeenadii ee ugu dambeeyey kordhisay howlgallada ay haatan ka wado gudaha magaalada Muqdisho, waxaana habeen ka hor ay ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan kayd hub ah, qaraxyo iyo sidoo kale dad dambiilayaala. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo haatan dalku ku jiro marxalad dagaal oo ka dhana kooxda Shabaab, kaasoo magaalooyin hore looga qabsaday kooxda weesan ee Al-Shabaab. Waxaana hadda ciidamada NISA iyo kuwa booliiska ay wadaan howlgallo si gaar ah ee looga sameynayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli mar kale xaaladdu ay isbedeleyso. Hay-adda NISA ayaa lafdhabar iyo muhiimba u ah xaqiijinta ammaanka Muqdisho iyo badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, taasoo la sheegay inay tahay xaqsiinta dadka caasimadda ku dhaqan si ay u helaan amni iyo nolol dhammaystiran oo dalkooda iyo dowladnimadooda ay ka helaan. Dhinaca kale marka la fiiriyana, ciidamada NISA ayaa gacanta ku dhigay haweeney hub fara badan gacanta ku haysatay iyo gurigii iyo hubka ay degneedna ciidanka ay si toosa ula wareegeen. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA iyo kuwa booliiska ayaa howlgallo ay sameeyeen ama ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho kusoo qabtay kooxo burcad ah, hub iyo rasaas, waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada iyo maandooriyaal, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. NISA ayaa degmada Dharkiinle waxay kasoo qabatay haweeney gurigeeda ay ku kaydsanaayeen hub, rasaas iyo waxyaabaha qarxa, kadib howlgal qorsheysan oo ay ciidamadeedu sameeyeen, sida warbaahinta dowladda u sheegay sargaal ka tirsan hay-adaha amniga. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray in ciidamada NISA ay wadaan baaritaan dheeri ah oo la xiriira amniga Muqdisho, isaga oo intaasi raaciyey in haweeneyda lasoo qabtay loo gudbin doono hay-adaha cadaaladda. Dhinaca kale, ciidamada booliiska ee degmada Howlwadaag ayaa suuqa Bakaaraha ka qabtay rag hubeysan oo ay ku sheegeen inay dhac u geysteen Dadka xaafadaha degmada. Ciidamada booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa iyaguna gacanta ku dhigay rag ka ganacsanayay maandooriyaha, waxaana hadda sii laba jibaarmaya howlgallada ka dhanka ah dadka lidiga ku ah amni darida iyo nolosha shacabka caasimadda Muqdisho. Waxaana si wadajir howlgalkan isaga qayb qaadanaya hay'adaha amniga ee dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan hay'adda NISA iyo sidoo kale hay'adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana hadda bannaan ku soo baxaya in ay Shabaab markana laga ciribtirayo gudaha magaalada Muqdisho, xilli haweeneydii ugu halista badnayd ee kooxda Shabaab lagu soo qabtay degmada Dharkiinley oo hadda loo dhaadhiciyey dhanka iyo xabsiga dhexe, halkaas oo baaritaano kala duwan ay ku wajahayso. Madaxda qaranka iyo hay'adaha amniga madaxda hogaamisa ayaa markan u muuqdaa inay qaadayaan tallaabooyin ay ku xalinayaan ammaanka iyo cabashooyinka shaqada iyo sidoo kale shacabka Muqdisho ee ku aadan inaysan haysan amni si weyn la isugu haleyn karo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, kooxda Shabaab ayaa hadda wajahaysa gabaldhacii ugu weynaa abid, kadib markii inta badan gacanta looga dhigay deegaano badan oo dalkan ay ka joogeen, haddana firxadkoodii soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana markan culayska hay'adaha amniga ee caasimadda ay mar kale ay sii sababaysaa in kooxdan ay kasii cararaan magaalada oo duurka iyo buuraha dushooda ay aadaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in horjoogo ka tirsan kooxdaasi Shabaab mar kale gacanta ay ku dhigtay hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka Macawisleyda ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Galguduud. Deegaanka gacanta soo gala maanta ayaa ka mid ahaa goobaha ay sanadaha badan ka talinayeen kooxda Al-Shabaab, balse isaga baxeen saacado ka hor markii ay heleen xogta ah in duulaana lagu suuyay halkaasi. Dhinaca kale, horjooge ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana lagu magacaabo Cabdi Cali Gadiid ayaa ciidanka gacanta ku dhigeen xilli la sheegay inuu saanada hubba u waday kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan Galguduud ma aysan sheegin faahfaahino badan oo ku saabsan ninkan horjoogayaasha Shabaab ka tirsanaa ee gacanta lagu dhigay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ceelashii biyaha laga cabi jiray degmada ee Xarar Dheere ay sun ku shubeen, maadaama ay guruf dagaal wajahayaan iyo ciidamo ay maqleen in halkaas ay kusii socdaan. Dadkii ku dhaqnaa Xarar Dheere ayay Al-Shabaab amreen in magaalada ay ka qaxaan saacado ka hor, sabab ay ku sheegeen in la faarujiyo magaalada xeebta dhacda ee gobolka Mudug oo ay ciidanka huwanta ah dhowr jiho ka weerari doonaan. Wararkii ugu dambeeyey fariimaha dagaalkana waxay u muuqdaan kooxda Shabaab marka lagu jebiyey min Muqdisho, tuulooyin ilaa gobollo, taasoo mar kale xaaladda kooxdan sii muujinaysa. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanaag intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.